Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. I hope in laydin maqlo. Waa idin sheegay, waan soo galaa idin dhahay. Ha imoogaanino. Assalaamu calaykum. Ma lay maqlaa? Haddaa lay maqlaa ha lay soo qoro. Assalaamu calaykum. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Ma lay maqlaa? Wow, qoraalkiina uma jeedo anigu. Qoraalkiina uma jeedo. Asalaamu calaykum. Haa, haddaan qoraalka u jeedaa. Faynus Xeedaray, soo dhowaada dhammaantiin. Jumlaan inku salaamay. War farxad baan idi haddaan hadli karaa, haddaan hadli karaa. 4 beri waxaan la aamusnaa baan idiin sheegayaa. Dadka baraha bulshada iga daawada, YouTube channelkayga, Facebookayga, aad iyo aad iyo aada u mahadsantihiin. Waa walaashiin Hano, adduunka inkugu jecel. Soo dhowaada. La-aantiinana waxba ma qabsan kara. Raali noqdo la-aan saas waxaan u dhahay, ma taqaanin roosatada inay igu halawdaa u malayna. Ahey, dad baa dhahay naagtu ma xishoonaysa, ma maxaysan afarta farta u gelinaysaa? Waryaada i dhegaysto, yaan ka xishoodaa? Halkan Soomaali baa joogta. Sanka farteed halkaa geli, halkaa geli, halkaa ya maxa na. I feel home. Waryaa, wewe wewe, waa soo hoyataa. I feel home when I'm sitting here. Iisoo qora Ingiriiska, Ingiriiska isoo qora. Canab waa kusoo qabana, iisug barnaamij. Dad baan barnaamij ka qabanayaa. Canab, barnaamij gooni aan kuu samaynaya, iisuga. Ma lay maqlaa? I'm not funny, I'm telling the truth. Iisoo qora Ingiriiska. When I'm sitting here, maxaa la dhihi jira? Ku dara. When I'm sitting here, hee, I feel home. Way ku qoraxaysanaysiin. Why, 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 why are you laughing? Dhaq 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 dhuq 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 dhuq. Hooyaday baa dhihi jirta dhuq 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 dhuq. Ha, dhuq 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 badana. Wewe, iska seexa Canabe, anaa barnaamij gooni kaa qabanaye. Guryihiin ay ka shidanta. Ha, wax fiican baa iigu jira. Luliisoo qor aaw afarta xaba Ingiriiska aan ku barinaya. Alla, aniga aashuun ku dhex dhacay bay dhihi jira islaamaha Soomaalida. Ba ayay ii suga. Aniga aashuun dhexgalay. Iisoo qor afarta xaba Ingiriiska idin bara aawiyo. Aniga mukulaalaha yarariiska meelaha fadhiya iisoo dirina, iisoo qora Ingiriiska idin soo bara. Meeqa sana aniga aashuun dhexgalay. Let me write English. Assalaamu calaykum, aabo. Haa aabo, live aan ku jira Facebooka.
Oh, yeah.
Haye, waa kugu soo celinaa. Sug horta, ii suga, ii suga, ii suga, ii suga. I feel home. Haye, dalkayga wa keep going, mom. Igu hadlay Axmed maama. Okay, markaa soo badataana maama dadka soo qabanaya soo bato. Waxaan rabaa inaan idiin sheega Faynus Ingiriiskan ku bara. I feel home may aheed? Ha, okay. Waxaan rabaa hadhow maxay tiri, maxay ilaa aa kasoo badataan ii sheega. Markaa 300 soo gaartaan, sida caadadeedaan hadlaya. Isgaarsiya, isgaarsiya. 300 markaa hadasha soo dhawaataan, ja 200ba, 200 baaba joogtiinba. War 3 beri waxaan ku maqnaa gabadhii hogga ku jirtay aan qisadeeda inkaga haddaan hadli karaa. Gabadhii guriga hooyaday ag joogtaa. Yaa mahaddaa iskale? Ilaahayga subxaanu qaadirka ahaa yaa mahaddaas iskale. Dadka Muqdisho jooga waxaa mahaddaas goonida leh Ilaahay ka sakow. Dadka Muqdisho jooga oo magacyadooda maanta inta aan ka sheegi doono ayaa mahad leh. Ma fahanteen? Soo bata, soo bata, soo bata, soo bata. Markaad soo badataana warka inku guraya. Haddaan bilaabi karaa. Hadhow maxay tiri, maxaa la dhahay layn dhihin. You are the voice of the voiceless, voiceless. You are the voice of the voiceless. Af Ingiriisita ma garan. Okay, barnaamijkan furaya, waan bilaabayaa qisada. Horta qisadan ka sheekaynaya. Okay, Ayaan Xasan, Ayaan Xasan Qaasim, abaalkaaga ma gudi karo. Ilaahayow ii kaadaa.
Ilaahayow ii kaadaa adigii inta Muslim oo Soomaali ah. Thank you kuma dhihi kara. Aan ku sii sugo Ingiriiska laga soo waca. Asalaamu calaykum, Facebook Live aan ku jira, aan ku soo waca walaal inaa adeer macaan. Asalaamu calaykum, ma hadli karo. Waa faraxsanahay, marna waa oyna, marna waan faraxsanahay. Aad baan u faraxsanahay maanta. Igu hadlay mama, you are so intelligent iisoo qor. Please don't see your back. Igu gada war hore aan soconaya, hore hore hore. Laandheeraha banaanka jiifa maxay dhahay? Anigaa laandheero waddanka u taliyahaye. Maanta Xasan Sheekh waddanka kama shaqeey, iga soo qaxya, Farmaajaha ka shaqeeya aan tagna. Oo Xasan Sheekh maxaa kuu diiday inaad tagtid? Anay iga shidan tahay, waan faraxsanahay. Okay, asalaam, waa soo badateen barnaamijkan galaa markaan. Okay, dadka gadaal ka soo galay, I love you too, waa idin jeclahay. Maasha Allah, dhammaantiin waa idin wada salaamay. Reer YouTube channel idinsi waa idin jeclahay. Nus 2 saac ka hore waa oynaay, haddana waan faraxsanahay, alxamdulilah. Ilaahay ka waran caqabadii yareed Ilaahay inuu iga qaaday ayuu Ilaahay wuxuu iigu bedelay raxmad iyo naxariis. 4 beri ka hore telefoon baa saa ugu jiri: "Halow, intee maraysaa?" Haye, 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 haye. Maamadii codkeeda waa ku maqlayseen oo dhehaysa: "Gabadhayda god bay ku jirtaa, iisoo duceeya." Ducadiina way kacdaa. Walaalow, Facebook Live aan ku jira, aan ku soo waca fadlan. Ducadiina intay kacda ay kacda ay kacda ay kacda ay shaqaysaa, waaba shaqaysaa, waaba shaqaysiba. Qofaan ogahay, qofaan ogahay, soo meel kama soo saarin. Allah alla, ducadiina maxay shaqaysaa? Raali noqda, one second, raali noqda, one second, one second, one second, ii raali noqda. Ducadiina way kacaysaa, ducadiina way kacaysaa. Okay, warka farxaddaa idin wadaa idiin sheegayaa. Qofaan wacayaa, qisada ida noogu sheekaynaysa. Anigu xitaa anigu inaan ka sheekeeyo xitaa uma baahni. Anigu mahadcelin unbaan samaynayaa. Dhagaysto markaan. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Meeshaan rawaan gaaray. Dhagihiina lee ku maqla. Don't worry, way qabanayaan. Hooyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hooyo.
Hooyo qaali.
Seeta hooyo, waxaa ku dhagaysanaysa 300 oo qof. Kow.
Hooyo Qalbiga waan fiicanahay, ay waran.
Hooyo, alxamdulilah, waan faraxsanahay maanta haddii gabadhii nala ag joogto. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaad ugu sheekaysid gabadhii yareed aan
Anaguna kaa dir.
Hooyo.
Alxamdulilah.
Haye.
Aa maama.
Waxaan ku dhahay inaad nooga sheekaysid.
Hooyo waan fiicanahay.
Haye, waxaan jeclaan lahay inaad qisadii iyo dhibaatadii aan soo marnay, dhibka farxad baa noogu dambaysaye, inaad ummadda Soomaaliyeed ugu sheegtid waxyaaladii aan soo qaban iyo dhibkaas la soo marnay aniga adiga afartii habeen ugu dambeysay.
Yaa. Haa, waynu ka wada hadlaynaa saddexdeenna, aniga iyo walaashay iyo adiga. Farxaddu siday aynu markii dambe farxaddu inoogu dhacday iyo markii hore murugadii aynu sakda dhexe aynu halkaa taagnayn, waynu ka sheekaynayna.
Haye, life waaye, 300 qof aa ku dhegaysanaysa, codkaaga wuu kuu furan yahay, hore u soco hooyo.
Hooya macaan, annagu horta markii ugu horreysay inanta afduub baa lagu keenay, manaanu ogeyn. Waxaa la yidhi orodoo baxa buu yidhi, inanu aanu walaalanahay oo xanuunsanaysa oo dhakhtarka taalla oo maxaanku idhaaye ayuu yidhi. Inantiyay oyday. Marka wuxuu yidhi na habaryartaa u tag.
Markaad habaryartaa u tagtid, inanka yarna qaado, soo tus dadkii.
Okay hooyo, halkaa ii istaaji.
Sidii bay hooyo ku soo baxday.
Sug, sug, sug. Sug, sug, sug hooyo, halkaa ii istaaji. Soomaali hore inaan wax fahansiiya. Waa gabar yar oo qurbaha ka tagtay, waa Soomaaliyey. Waxaa la dhahay bax dalkii tag, Hargeysa ka deg, hooyadaa soo salaan aa la dhahay, ma aho hooyo?
Maya, iyada oo aanay ahayn, dhegayso hooyo.
Haye.
Adiga oon dalkaba aan waxba ka sheegin.
Haye.
Markii hore maxaan ku dhahay, dadkiina u tag buu yidhi, dadkiina u tagin mahana qaad.
Dadkiina u tag, ilmihiina ka qaad, ninkii qurbaha jooga gabadha qabaa dhahaaya. Haye.
Marka wuxuu yidhi orodoo tag oo ilmaha oo habaryartaana soo eeg oo dhakhtar taalla. Wuu soo ambabixiyey, wanaag bay kaga soo baxday, meeshii buu geeyey, cid islaami may raacin, ayaduu diray, soo diray. Dabeetana askartii baa qabsatay Jarmal.
Haye.
Inantii.
Haye.
Waxay yidhaaheen yaa kaa mas-uula ee ku wadaa? Waxay tidhi aniga iswada, ninkaygii baana ila socda.
Haye.
Ninkii dabeetana wuu ka hadhay markaasoo wuxuu yidhi halkii tareenkuu keenay bartii buu kaga hadhay. Markuu keenay wuxuu yidhi waa isagii baa la wacay. Markii la wacay baa la yidhi ka waran inantan iyo xaaskan yaa ka mas-uula? Aniga buu yidhi.
Haye.
Halkeed ku wadaa? Wuxuu yidhi dadkoodii baanu dirayaa, 2 bilood baan fasax siiyey, anigaana diray.
Haye.
Marka kolku sidaa u soo diray, waxaa dhacday inantii kolkay wax yar nala joogtay toddobaada iyo wuxuu ku yidhi walaalo waa tegaysaa, hooyaday baa inankii u baahan, warqadaheeni meherkaa soo baxay, inaad dhaqso usoo noqotaa baan doonayaa, hooyaday u tag.
Hooyadii Muqdisho ay joogtaa markaa?
Iyo Reerkayagii.
Hooyadii Muqdisho ay joogtaa?
Muqdishay markaa, haa, Muqdishay joogtaa. Reerkayagii tag, ilmihii baa la rabaa. Waxay tiri inankii wuu iga yara xanuunsanayaa. Waxaan ku idhi ayay, wuxuu yidhi bax maye eh a xanuunsade wuu iska ladnaanayaa ee bax, waxa kuu diyaara walaashay oo ka timi Baydhaba oo kugu sugaysa oo ku soo dhaweynaysa ee bax. Diyaaradii bay raacday, way tagtay. Markay inantii tagtay 2 habeen bay hoyatay. Labadii cisho, cishadii hore si fiican baa loo soo dhaweeyey, habeenkii way seexatay, maalin labaadii way joogtay. Markii casarkii ay tahay yaa la yidhi kaalay, yuu yidhi waxaan doonayaa inaad soo iibsatid alaab, aad ii soo iibisid alaab, maxaan ku idhahayay, ciyaaraha iyo alaab kale inaad ii soo iibisid baan doonaya.
Haye.
Walaashayna way ku raacaysaa.
Haye.
Inantii sidiiba lagu waday, islaantina waxay tidhi hooyo inanka yar inaga inoo haynaya.
Haye.
Inankii yaraa islaantii baa reebtay. Markay islaantii sidii ay inankii u reebtay yaa waxa dhacday inay maxaan ku idhahaye islaantina sidii reebtay, ayadiibaa tagtay suuqii Bakaaraha bartankeedii iyaa inantii lagaga tegey.
Haye, cunugiina meesha looga qaatay, waan ogaa arrintaa. Haye.
Inantii baa ka baxsatay.
Inanti cunug.
Markay inantii ka baxsatay, suuqii Bakaara kaga baxsatay.
Haye.
Waxa dhacay ayadii halkiibay ay daydayday. Kolkan waxay tiri meelaan ka jeediyo meelaan ka jeedo garan waayey. Yaan taleefankeedii diray, taleefankeedii waabu xidhan yahay.
Haye.
Kii islaantaan diray waabu xidhan yahay.
Haye.
Markaan waxay tidhi aan sidaa yeelay iyaan waxay tidhi asagii wacay, waxaan ku yidhi walaalo, wallaahi walaalaan wada soconnay, markaan wada soconnayna way iga luntay, meelaan u kacana garan maayo, taleefanadoodina way xidhan yihiin.
Haye.
Ma maqlaysaa?
Si fiicanaan kuu maqlaa hooyo, haye.
Halo?
Haa hooyo, waa ku maqlaa hooyo.
Marka waxay tidhi wuxuu yidhi maxaan ku idhahayeynaa orodo inankii yaraa waxa ka haystay dadkoodii, adigu maxaan ku idhahaya waxa lacag baan kuu soo dirayaa, hudheel gal, rina bax, dadkiini ku noqo, adigu iska noqo, dadkiini ku noqo.
Haye.
Iska noqo, inankan yar dadkoodii baa qaatay.
Haye, waa marka dambe annaga nala soo xiriiri doonta. Haye.
Markaa dadkiini baa qaatay. Markay uu yidhi orodo, adigu iska noqo, dadkiini ku noqo. Ayadiina halkiibay baroor qabsatay, halkiibay ooyday, halkiibay marooro dilaacday. Inan Ilaahay Ciidamada ciidamadii dalka meel walba taagan, maxaan ku dhahayay, ciidamada ah baa helay, gacanta ku dhigay. Maxaan ku dhahayay, inama ciidamadiibaa adigu badbaadiyey inantii. Maxaan ku dhahayay, stationkii baa la geeyey. Markii halkii baa lagu hadlay, markii meeshii la isugu yimi ayagaa sugay. Markii AMISOM iyo ayaga unbaa, maxaan ku dhahay, ciidamadii AMISOM baa loo dalbaday inantii. Maxaan ku dhahayay, 3 maalmood baa lagala maqnaa ilmihii, 3 habeen. Saddexdii habeen iyagaa ilaalinayay. Markii dambe gacanteeda kusoo noqdayna ciidamadii AMISOM baa sidii u ilaalinayay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ayada markii ilmihii loo soo celiyey ee ay ciidamadii xoog ku dooneen ee ayadii ay raadiyeen, horta gurigii baa la tegey. Horta waan kuu soo sheeka dhaafaye, waa gurigii oo maran oo ina cidi joogin, ayadaa keligeed bajaaj qaadatay oo meeshii waan tegey bay tiri. Waxaan idhi bay tiri, halkaa ila mar airportka, halkaa ila mar bal inaan gurigii garto, halkaasuu dhawaaye. Way raacday. $100 oy markii yidhaaheen waynu ka adeegaynayo sidatay siisay ninkii bajaajka ahaa. Waxay ku tidhi boqolka, waxay tidhi boqolkaasabanan haysta, boqolkaba qaado bal igee. Waxay tidhi harkiibaa, waxay tidhi inamadii yidhaaheen gurigu waa cidla. Daaqadii baa la, waxay tidhi dad baa kasoo yara baxbaxay dadkii kula jiraya. Waxay yidhaaheen baa la yidhi dee kolkay gurigii gashay, gurigii oo maran ee la yidhi ma joogo, iyay soo booday. Marka waxaa la yidhi reerkii wuu tegay, ayadu waxay tagtay halkii bay ku noqotay. Inan baa la soco, inan baa malaha u timi, waa la kaxeeyey, waxa la geeyey ciidamadii baa farta laga saaray. Markii dambe ciidamadii baa halkii yimi, ciidamadii baa, maxaan ku dhahayay, baadi doonay, soo kaxeeyey ninkii inanteeda qabay iyo inan malayu dad tahay iyo helay. Ninkii inanteeda qabay buu la xereeyey oo la xiray.
Okay. Okay, marka subaxda ee anigu Xamda iso
Marka waxay ku leedahay arrintii sidii ahayd, meel walba islaantii waa la waayey, way baxsatay. Ninkii markii la xanuuniyey ee, maxaan ku dhahayay, warkiisii laga warransiiyey, dee ninkii naftiisiibuu ku furto, islaantii asagaa sheegay iyo halkay joogtay. Tii baa la baadi doonay, islaantii waa la soo qabtay.
Nacam, waa marka
Islaantiina dee waa taa inankii keentay. Adigu waxay wadaba se ciidamadu dhib bay ka muteenoo kolba meel bay ay Al-Shabaab bay damacday inay afka uga geliso.
Nacam, waan fahmay. Subaxda anigu Xamda isoo wacayso oo aniguna aan wacaaya Yaasiin.
Baydhabaan geynayaabay tiri.
Sug, marka wax baan kuu sheegaya, dhegayso. Subaxda aan anigu
Baydhabaan geynayaabay tiri inay maxaan ku dhahayay
Inankii inankii hooyo, hooyo, aan ismaqalna.
Inankii yara Baydhabaan geeyey.
Hooyo.
Baydhabaan geeyey.
Hooyo.
Baydhabaan idin geynayaa.
Hooyo.
Marka ciidamadii raacay, ciidamaha xitaa ka hor yimi.
Hooyo, mii maqashaa? Hooyo.
Maxaan ku dhahay, waxay noqotay Waxa ay galeen af libaax 10 goor bay.
Hooyo. Hooyo, mii maqashaa? Hooyo, mii maqashaa? Hooyo.
Marka
Hooyo.
Wallaahi.
Hooyo, mii maqashaa?
Haa hooyo.
Wax yar ii kaadi, wax yar ii kaadi. Waxaan rabaa inaan meeshas aan u mahad celinno dadkii waxaa soo qabtay. Subaxdii anigu Xamde isoo wacayso.
Maya, waanu mahad celinaya.
Hooyo, imaqal hadda.
Intii yaa hooyo.
In yar, anigu in yar may sugi kartaa?
Haa.
Waxyaalo waxaa jirto, hooyo, aan u baahnay inaan social mediaha ka sheegno. Waxyaalo waxaa jirto inaa adigu, maxaa lagu dhahaa, aada waxyaalo badan ka hadlin baan diidaya oo meesha ku jiro oo qarsooni ah.
Haa, waa run.
Anigoo subaxday Xamde isoo wacaysa ay igu leedahana gabadhii xal ilmaha laga qaatay, waxay gabadha la eed hal habeenay cunugeeda la eed. Anigoo subaxday Xamde isoo wacaysa, waxaan wacay anigu Yaasiin la dhahay, qofka yaqaana yaqaana, Yaasiin Gine baa la dhahaa. Yaasiinna wuxuu amray, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, uu taar u diray, uu amray ama uu weydiiyey arrintii. Horta mar walba waxaa mahad leh Ilaahayga subxaanu qaadir ahaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaa mahad leh oo aan mahad halkaa ugu celinaya guddoomiyaha degmada Dharkiley. Maxaa Madiina Dharkiley isku mid miya? Ma kala aqaan anigu. Guddoomiyaha degmada Madiina u mahad celinayaa, iyo waxaan rabaa halkaa inaan ugu mahad celiya taliyaha saldhigga haysta Madiino, arrinta sida wanaagsan ee islaamnimada ku jirta Ee Soomaalinimada ku jirta ee aad telefoonka igaga qabanayseen, ee aad i dhegaysanayseen, aad i caawiseen, aad mar walba telefoonka iga qabanayseen, ee gabadha yar aan ku dhahay halee xifdiye aad inoo xifdinayseen, Ilaahay khayr ha idin siiyo. Waxaad i tusiiseen inay dowladnimo waddanka ka jirto. Waxaa i tusiiseen inaan dalka magaalada Muqdisho aan qof qof madax ugu istaagi karin. Way jiraan kuwo dulmi wada oo lacaga qaato. Waxaa i tusiiseen in ay gadoomiyaha degmada Madiina haddaan imaado aan ifka intaan ifka ku noolahayna waan ku xusi doonaa adiga iyo saldhigga ninka saldhigga haysta Madiina. Ana magaciisa ma xasuusta hadda. Iyo ninka gadoomiyaha ah ee degmada Madiino, aad iyo aad baan inkiga mahadcelinayaa. Waxaan inkiga mahadcelinayaa howsha fiican aad qabateen, aad maamada wiilka dhashay aad xirteen, la habeen aad jeel igugu shubteen, in aad jeel igugu aad xirteen maamadaas. Haddaana maamadaas aadan xiri laheenna, maa wiil gabadhan yar ee cunuga laga xaday cunuga maanan heli laheen. Hadda maama gabadhii iyo cunugeeda waan isku soo helnay, hooyo maho?
Haa.
Ma gabadhii cunugeeda waan isku soo helnay, waan badbaadinay. Anigu keligay ma badbaadin, ciidankaa badbaadiyey. Waxaa badbaadiyey oo hogaaminayey ee saldhigga taliyaha haysta, ninka taliyaha saldhigga haysto. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa gadoomiyaha degmada Madiina sida islaamnimada ku jirta, soomaalinimada ku jirta. Walaalkay, I think wiilka Holland buu ka tagay, magaciisa waa hilmaamay. Reer Holland uu ahaan jiray awal horo. Aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa adiguna sidaa i dareensiisay in aana meeshaanayto. Wuxuuna rabay gabadhan ninka qaba, wuxuu rabay inuu cunuga ka qaato, wuxuuna ku iska baxo, wuxuuna isdhahay gabadha Hargeysa ka timaaday ee Muqdisho cidna uma joogta ee sidaa rabtada ka samaysan kartaa. Laakiin Ilaahay baa kaa weyn ninka gabadha qaba, Ilaahay baa ka weynaaday faamiligiisa, Ilaahay baa ka weynaaday. Waxaana oo Ilaahay amarka iyo wanaagga iyo nimcada iyo naxariista u gelina waxaa waaye gadoomiyaha degmada Madiina iyo gadoomiyaha saldhigga. Ayagana labadooda abaalmarin, Cabdirasaaq Altesa soo dhawow, abaalmarin ayay igu leeyihiin. Abaalkiinana ma gudi karo, Ilaahay abaalkiina ha gudo. Waxaa i dareensiiseen wallaahi oo bilaahi oo tal anoo niyadda ka jabay oo niyadda ka jabay oo leh gabadhi talow xoog baa kusoo kaxaysan doontaa, xoogna maadan kusoo kaxaysanin. Waxaa igu tidhaahdeen hana gudoomiyaha saldhigga anigoo aan la hadlay wuxuu igu dhahay hana isdeji, gabadhi abbaaya waa gabar Soomaaliyeed, Hargeysa ka imaaw, Jigjiga ka imaaw, Boosaaso ka imaaw, Gaalkacyo ka imaaw, Muqdisho inay ammaan tahay, Muqdisho inaanan laysku xukumi karin, Muqdisho inaanan qof xoog u sheegan jirin. Marka dadkiina Soomaaliyeed ee Muqdisho dhibka loogu geynayo ila soo xiriira, laakiin aniguna mid qof dulmi soo sameeya aniguisan ila soo xiriirin. Meesha dowladnimaa ka jirta, nidaamaa ka jiro. Waxaa halkan mahadle Ilaahayga subxaanu qaadir, mahadlabaadna waxaa iskale askartii kasoo qayb galeen. Waxaa halkan ugu mahadcelinayaa Cali yar la dhahaayo oo asna cameraman ah, sida haa Cali 24 saacu noo taagnaa. Annagu ma hurdin, hurda anigu si fiican aan u seexday, xali baan si fiican u seexday. Marka hooyo, adigoo warka iisoo koobaya, waxaan u baahanahay inaad ummadii u ducaysid, ummadii kasoo qayb gashay iyo ummadii inta wax noo soo qabatay. Hore u soco hooyo, warkii oo dhan bua soo gaabiyey.
Waxaan ku yidhi horta Ilaahay baa mahad leh.
Haye.
Oo Maxamed baa sharaf leh.
Haye.
Intaa ciidamada jooga Muqdisho, mid hoose iyo mid sareba waan u ducaynayaa. Ayagaa mahad labaad leh, ayagaa mid saddexaad leh, ayagaa ciidamadeenu waa ciidamo jira. Muqdisho anagu gef baanu ka qabnay markii inantayadii lagu qaatay ee maxaan ku idhaaya ee arrintaasi ka dhacday. Annagu waanu ka xumaanay, anigiyo walaashayba. Wallaahi aniga waxaan kudhi sidaan u ooyeynay xitaa indhihii imaka inaanan kala qaadi karin. Maanta waxaa lay geeyey dhakhtar, maxaan ku dhahay, iyada waad ogeydoo laba habeen bay dhakhtar ku jirtay oo kooma ii gashay. Waxaan ku yidhi hooyo, ciidamadaa sharafta leh nooc walba leh waanu horta mahadnaqaynaa. Madaxdu waa a jirto, waa joogaan. Adigaa mahadle oo na xidhiidhiyey oo hooyo maxaan ku dhahay isku taagay oo inanta tigidhkeedii keenay oo annagoon waxba u haynin maxaan ku dhahayay sare kacay, walaashay oo bugta u sare kacay. Maasha Allah, waanu kuu ducaynaynaa. Tii jirtee joogta magaceeda kor loo qaada Ilaahay ha kaa dhigo.
Aamiin.
Ayagana Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Oonu ka baryaynaa sida kalsoonida ah ee sharafta leh ay diyaaradda noogu soo saareen, eenu waxaan ku yidhi aanu nabadgelyada ay noogu timi, ayada iyo cunugeedii yaraa ee Faysal ay noogu yimaadeen, inankii yaraa oo ayagu asaguna siduu usoo dhintay hooyadii uu waayey, ay xafaayaddu intay joogtay ay jartay, ay isla silceen. Iyaanu aanu maasha Allah, alxamdulilah rabbil
Qadaa usoo gale. Alxamdulillah, Ilaahay dadkiisa ma dayaco. Soomaaliyey, Ilaahay dadkiisa ma dayaco, Ilaahay dadkiisa ma dayaco.
Ducaynaynaa.
Haye hooyo, aamiin. Ducada Allah.
Adigana Waanu ku ducaynaynaa hooyo. Walaashay waa diyaar, waanay joogtaa.
Ii dhib hooyo.
Insha Allah waxaanu leenahay dadku waa dad Soomaaliyeed, wax alaaliyaale wax ma garanaysaye, wax la yeeli karaa ma.
Dad baa soo wacay, wicitaanka maa ka daysaan?
Maxaan ku dhahay, ciidama joogaan. Sidaanu ka qabnay maaha, sidaanu moodaynay maaha, sidii lanooga sheekeeyey maaha.
Muqdisho.
Waayo waxaanu isla inantiina Aflibax bay gashay oo way gashayba Muqdisho. Maasha Allah, waxaanu ku leenahay anaguna mahad baanu haynaa oo waanu u ducaynaynaa oo sharaf bay naga mudan yihiin ayaga iyo intii ka qayb gashay, intii shilinka bixisay, intii maxaan ku dhahayna garab taagnayd, intii nala saamaleeshay, intaba waanu ducaynayn.
Alxamdulilah. Aamiin hooyo, duca.
Hana noo hogaamisay, ay hana hogaamisay hana.
Way soo wacayaan.
Cali waa ninkii nala dhibtooday ee intaan ogahay taagnaa.
Maxaa tiri hooyo? Codku iga go'ay. Maxaa ay tiri?
Xiriirinaya asna.
Maxaa tiri hooyo? Ku soo.
Cali waa ninkii iyo Hasiinba waa raggii saacad saacad noo soo wacayay ee maxaan ku dhahayay aad adigu lahayd garabka hayay, eed lahayd ka kacay, ka kacay, ka kacay lahayd. Taliyaha booliska iyo maxaan ku dhahayay ka degmadu waa kuwii inantayada badbaadiyey ee ciidamada u diray, ayada oo Afli baxaanu gallay oo lanagu yidhi 3000 keena, oonu yaabannahay oo walaashay dhacday oo lana yidhi waxba la dhexdhexaadinaya, lana yidhi waa 2000. Kuwii garabkayaga istaagay ee inantayadii nabadgelyo noogu keenay anagoon shilina naga bixin weeya.
Waa mahadsanta hooyo.
Maasha Allah.
Lacag ma bixinaysid ifka intaa ku nooshahay Muqdisho qof lagu qabsadana lacag laguma soo bixinayo inta anigu noolahay.
Haa, markaa walaalana waa tan. Way idiin mahadnaqaysaa.
Ii dhib hooyo. Haye hooyo, ii dhib.
Maanta way ladan tahay, alxamdulilah inan.
Alla, dadka soo wacay ka daaya wicitaanka hooyo, khayr Allah idin siiyee hooyo.
Halo hooyo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Hooyo macaan, alxamdulilah. Maanta gabadhaada soo kulama joogto?
Allah, gabadhi yareyd iyo wiilkiisaasaan u daawanayaa. Ilaahay boqorka ana waan ugu mahadnaqayaa, isagaa mahadda koobaad leh.
Haye.
100% isagaa mahadda koobaad leh. Idinkuna hooyo waan idin mahadnaqayaa haddaad tihiin hooyo. Hani ha u horeysa hooyo inanka ciidanka haysta iyo taliyaha iyo ka guddoomiyaha olaf dam isku wada dar, waan idin mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa inuu Ilaaha weyne waxid, Ilaaha weyne waxidkaa waxaan ka baryaya hooyo inaan wax idin xumeeye inaanu Ilaahay indhihiina tusin.
Aamiin.
Qalbigiinana hooyo aanu horkeenin hooyo cadaabta jahaname iyo cadaab oo dhan hooyo, ma garanaysaa hooyo, darajadu ta aakhiraha wanaagsan hooyo, ta aakhira.
Aamiin. Dadkaana soo wacaya ma iska daayaan hooyo?
Marka hooyo macaaney, aad baan kugu mahadnaqayaa mahaddaada de haddaaban kol alliyaale marka aan arko inantii iyo inankeedii yaraa arko unbaad adna sidaa ay hor imanaysaa hooyo. Xagga Ilaahay baa hooyo lagaaga gargaari, xagga Ilaahay baa hooyo lagaaga gargaari.
Hooyo. Aamiin.
Hooyo, in xuni ku arki mayso, in xumi kuma arkayso.
Aamiin. Aamiin.
Adiga iyo inamadayda hadday ciidan yihiin iyo haddii ay yihiin maxay ahaytay guddoomiyaha degmada hadduu yahay iyo olof dab isu wada gee, wax aan hooyo u hayaa mahad baan u naqayaa hooyo.
Dhammaanteen.
Abaalkoodana Allaha boqorka ayaa u gudi doona. Bini aadam abaalkiisa waa wax yar, Ilaahay baa hooyo u gudi doono jannatalfardows hooyo iyo aclaa. Ilaahay baan u barya hooyo in Ilaahay geeyo hooyo. Midda kale labaad hooyo macaane, waxaanan hooyo noloshayda ilaabahayn, noloshayda ilaabayn hooyo, maalintii ay Af Libaax gashay Hooyo, hadalkaagii dambe aad aniga ila hadashay kolkaan ooyaye ayaan yidhi diishe hooyo, weynagii waxba kala garan waayo hooyo, isku darmaday. Waatan hooyo koomada galay, koomadiina Allihii iga soo saaray isagaa mahaddaale. Inta ehelka ah ee afka uga hiilisay inanta, ee adinka uga hiilisay, ee gacanta uga hiilisay, waa ee Soomaaliyeed ee cid kastaba leh, Ilaah weyne waaxidkii ha ka abaalmariyo.
Aamiin, aamiin hooyo.
Ha ka abaalmariyo hooyo Ilaah boqorkii.
Aamiin.
Markaa hooyo waxaan ku leeyahay gacaladay macaaney, addoontaa yar kolkii ay aniga ii timi ay igu tiri, "Hooyoy, waxaan doonayaa inaan halkaa tago." Waalid waa waalidku waa isku mid. Ilmaha yar waxaan doonaya hooyo inaan ayeydii oo jecel hooyaba inankeed.
Alla, wicitaanka maa ka daysaa? Khayr Allah idin sii dadkan soo wacaaya.
Markay sidaa tiri ayaa hooyo telefoon baa kolba soo dhex galaye.
Waa ujeeda.
Ayaan ku iri, de aniguba maanta haddii inankaygu oo halkaa ilmihiisu joogo la ii keeni waayo waan cadhoon lahaaye. Bal waa yahaye, wad haye, kaxee baan idhi.
Haye.
Marka igu tiri hooyo inankii laga qaadna, horta hooyo cirkiiba waxaan ku leeyahay halkiisii kasoo yar dhawaaday. Aniga waan fajacay, waan fajacay. Codkaa dheerina kuma dhaxan tirta bay Soomaalidu ku maamaadaa.
Nacam hooyo, hooyo, haa.
Haa, marka waxaan ka naxay oo keliyaata.
Alla, may ka daayaan wicitaanka? Khayr Allah siiya.
Soo dhex gala garanaya magaaladii, qofna ka garanayo, cid uun garanayo uu caawa ku cararu ku ooyo ila qof baaba garanaya. Gorayay gabal kuu dhac, gorayay gabal kuu dhac bay noqon gaadhay, dirqi bay ku baxsatay. Ilaah weyne waaxidka ee ciidanka u diray ee ehelka u diray, isaga ayaa mahadda iskale.
Alxamdulillah.
Marka hooyo iminkana waxa weeyaan, hooyo macaaney, waan idin wada mahadnaqayaa, adigana kow kaaga dhigo, waan kuu mahadnaqaya hooyo.
Aamiin. Ha hooyo.
Ilaahay ku abaalgudo hooyo, Allaha ku abaalgudo hooyo, Allaha idin abaalgudo. Inankayga Yaasiin iyo inankayga sare Ilaahay ha siiyo.
Aamiin.
Marka hooyo taasi waa taa. Ta kale hooyo, qofkii gacanta iga caawiyey, qofkii carabka iga caawiyey, qofkii maxay hatay dacagaha iga caawiyey ii socday, intabana Allah Ilaah boqorka ha ka abaalmariyo hooyo.
Aamiin, aamiin.
Yaa Imakada lafteeda hooyo caawimo waa isaga baahanahay hooyo, ninkii isoo caawinayo intii aan hayeyna waxa igaga dhamaatay oo intii iyo dawadii ba igaga dhamaatay hooyo.
Haye hooyo. Dhib mala hooyo, waa lagu soo caawinayaa insha Allah biidn Illaahi kariim, waa lagu soo caawinaya. Anaa kuu jooga gabadhaada ah, ummadda Soomaaliyeedna way kuu soo gargaaraysaa hooyo.
Markay hooyo haddii Ilaahay yidhaa hooyo halkaa timaadana, Ilaahay wuxuu u qadarayna way qaadi. Dee ehella way haysatay, ehelka Xamar dhexdeediiba ku heshay, dee halkaana wuu u joogaa. Ilaahay meel walba wuu joogaa.
Maya, qurba hadday timaado Soomaali weyn dhan baa joogta kowdha.
Intaad ii nooshahay darxumo arki mayso. Intaad ii nooshahay nafta hadday kaa baxdo waa nasiib, laakiin intaad ii nooshahay darxumo arki mayso, ma werweraayo.
Yaa hooyo. Ha welwelin.
Markii ay ii timi aan u sheegay aan ku yidhi hooyo inantaasaa jirta, iyadaa tigidhkaa kaa bixisay, iyadaa intaa ku garab taagnayd, iyadaa ragga kusoo diraysay, ee kuwii maxay hayday annaga cid noo xigay alla lii iska ilaali lahaa aan ka saaray maskaxdeedii. Imiga waa caadi weeyaan, caadi bay kula hadlaysaa, caadi bay kula sheekaysanaysaa. Imiga waxay ku leedahay wax wax markaan xasuusto bay ku leedahay, sida carruurta markay sasto ayaan sasayaa bay tiri.
Maxaa u sasi weyse hooyo? Qof 24 saac ilmihiisa ka maqnaa oo meel aana cid ka aqoonin oo dhibaataysana, waa anigoo inta laygeeyey Jamaica oo ilmihii layga qaatay, maxaan samayn lahaa? Ilaahay hooyo baa tahee, maxaa la samayn lahaa?
Madhiciriyo dhulkiiba wuu igu soo yaraaday bay tidhi. Gees walba waan eegay, $100 gacanta ku haysatay ee kii bajaajka siisay. Maxaad islahayd aad ku cashaysid baan idhi. Waxay tidhi ilaa maalintii ilmaha layga qaatay iyo ilaa iyo maalintii
Waan ogaa, waan ogaa. Cali baan ku dhihi jiro gabadha cunto siiyo, cunto way diidu dhihi jirta, wax ma cunaysa, indhahitaa inay huruddo way diiday.
Waxaan islahaa bay tihi haddaad sidaa inankaagii ku weydo, waxaan islahaa haddaad sidaa inankaagii ku weydo adna nafto ha kaa baxdo. Cunto waan iska nacay bay tidhi, biyaha madow baan diidi jiray bay tihi inaan cabo. Waxaanan islahaa bay tidhi dee halkeed ku hadhay aad mar uun adna xabaalaha lagu geeyo, isagana hadday qasheen iyo hadday iibsadeen iyo hadday kaxaysteenba halku tegay dee hala geeyo. Marka ilmihii ii soo noqday bay tidhi een ooyey ee waxay tidhi ragga inta iga qaadeen ay ilmihii yaraa inta qur-aan ku akhriyeen ay dhabta ii saareen ayaan biyo caboon oo wejigaygiba soo noqday bay tihi iyo indhahayga.
Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu.
Weligay iyo Allahay.
Intaa aan leekahay in cimrigaa joogo, wax dhaqankaa leh oo bini aadana oo kristana oo islaama oo anigu reer Jabuutaan ahaan jiray, weligay iyo Allahay mana maqal, dhegahayguna ma maqal, indhahayguna may arag wax dhaqankaas oo kale ku dhaqma.
Maya hooye, haddana alla Ilaahay ha soo haday ayagana, ma fahantay? Ilaahay ha soo haday maantana, alxamdulilah.
Allaha soo Allaha soo haday.
Gabadhii haddaan haysanna, gabadhii iyo ilmihii haddaan haysanna, annagaa guulaysanay.
Alxamdulilah.
Waxaan ku dhihi jira annagaa guulaysanayna, iska sabir, iska sabir, iska sabir, guusha waan gaarnay. Ilaahay dadkiisa mada
Werweerintaadii baan xasuustay.
Yaa hooyo.
Wallaahi ha werwerin hooyo, werwerka qalbigaaga ka saar markaad ilahayd. Si fiican baan u xasuustay markay ii timi. Aniguna wuxun baan islahaa uun waa hooyo oo niyadda kuu dhisaysa, waxay is leedahay iyay niya iyay dee koomada ay gelaysa ku go'ine.
Haa.
Yaa.
Ha hooyo.
Malaha inantaadii arki maysa.
Maya hooye, alxamdulilah, maantana waad aragtay, waataasay kula joogtaa, alxamdulilah.
Alxamdulilah hooyo, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilahay baa mahad iskale hooyo, Ilahay baa mahad iskale.
Haye hooye, ummadda Soomaalida ee ku dhegaysanaysa ugu dambeyntii maxaa dhahaysaa?
Alxamdulilah, shukrillah hooyo. Ummadday dhegaysanaysana waxaan leeyahay, afka inta iiga hiilisay Allah u hiiliyo.
Aamiin.
Gacanta inta iiga hiilisana Allah u hiiliyo.
Aamiin.
Adinka inta iiga hiilisay ee soo socotana Allah u hiiliyo.
Aamiin.
Waxaan leeyahay caawimo waa u baahanahay, waa bukaa, dhakhtarkaan tegi lahaa, waan isdaweyn lahaa. Marka hooyo, waa u baahanahay hooyo, waa caruurtayda inan iyo inanba waa u baahanahay.
Bes hooyo, insha Allah, insha Allah, insha Allah, anaa ku garab qabanaya, saan shalay kuu garab istaagan kuu garab qabanaya.
Waayo.
Haye, insha Allah, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamay. Halkan waxaan ugu mahad celinayaa, halkan waxaa mahad Ilaahayga subxaanu qaadir baa iskale. Mahadda labaad waxaa iskale Yaasiin Giney. Mahadda labaad waxaa iskale taliyaha ii sheeg saldhigga Madiino. Mahadda kale waxaa iskale, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, gadoomiyaha Madiino, ciidanka Madiino, askarta joogta reer Madiina waa ii hiiliseen. Ceelqalow anaa degnaa, reer Ceelqalow waa noqday, waa liigu ogaya. Muqdisho meel kale ma ka degay, way arki doontiin haddaan Muqdisho dega, haddaan Madiino degan hay salaamina. Reer Madiina hambalyaan idiin dirayaa, hambalya. Waxaa idiin harsan reer Dayniile. Gadoomiyaha degmada Dayniile, nambarkaaga waa laysoo dira, haddaan kusoo wacaya markaa qadka ka baxo. Ahey, ilmaa igaga xiran meesha, shan ilmood baa igaga xiran Dayniile. Halaysoo daayo, halaysoo daayo, halay kaca, halay kaca. Xaqsaan ma aha, islaanimo saan kuma jirto. Reer Baydhaboodka ayagana, reer Baydhabo idinkana qofaa ila soo xiri. Reer Baydhabood ah idinka inka shidantay dulmiga, idinkana guryihiina kula jira. Dadka Baydhabo jooga idinkana dulmiga iskugu hiiliya, haddaana idinkana baalada inka rafin way arki doontiin. Reer Baydhabood ma aho. Ahay, qofaa ila soo xiriir, gabadh ila soo xiriirtina, adeer nambarka iisoo raadi. Hal qofaa iisoo xiriir reer Baydhabood. Reer Baydhabood idinkana idinka inka shidantay waa ani idinka. Maxaa kaloo ii sheegaysiin? Ma qadaynin, ma quracanin, ma cashayn. Haddaa raba waa 9 saac, weli ma quracanin. Ducaalo, I love you. Maxaa kaloo ii sheegaysiin? Waa mahadsantihiin. Alxamdulilah, alshukrulilah, alxamdulilah, alshukrulilah. Wallaahi reer Baydhabo oo dhan ma xuma, please. Waa wada xuntiin, dulmiga iskugu hilaysin ilaa laba bil dhan aan ka daba wareegana, ilaa hadda wuxuu ila soo xiriir mala. Reer Baydhabood oo dhan dulmi baa iskugu hiilisiin, anaa idinle, maxaa iga qaadi kartiin? Reer Baydhabo Jannaay oo dhanba dulmi baa iskugu hiilisiin, dulmi, dulmi baa iskugu hiilisiin. Wax daacad ah kuma wada jirtiin. Reer Baydhabo oo dhan isku dar, waa wax daacad kuma wada jira, waa wada dulmi wada miira dadka Baydhabo jooga. Maxaa iga qaadi kartiin? Anigu soo socda inay igu soo caanbaxdiina rabtiin. Dulmiga, dulmi, dulmiga iska daaya reer Baydhabadka, dulmiga iska daayo. Orda isoo ila soo xiriira oo dadka dulmiga aa ku haysta isqabta. Wax ma isqabataan reer Baydhaboodka, ma isqabataan. Habeenka xali ka tagay ma ete ariirtay koy walkiin sheege umbaa guraysiin. Saan ma faylana kowdhe, si islaamnimo ka jirta ma aha. Si faylan, si faylan ummadda Ilaahay loola dhaqmo reer Baydhaboodka. Inaan luuqadda maamaaga aqoonahay ii malaynin. Anigu waxaan idin leeyahay maalintu ha idiin wacnaato. Waa igu qoslaysiin, maxaa igu qoslaysiin? Maxaa igu qoslaysiin? Suga, suga, suga. Lacagtii waxaan dirnay, sadaqadii baan diray, waxaan diray lacagtii mooyaanaan u diray gabadhii baasiboorka. Lacagta odayga inay heshaan ka weydiinaa bis, waana kasii baxaa.
Ani Baydhabay ka shidantay sugo. Ani reer qof reer Baydhabood anima haddaan isku arko ka madax taasaan kugu dhufanaa gow. Maxay ugu qoslaysi? Wax lagu qoslay meesha ma jir, ma yeelaan. Ciilaa ahay reer Baydhabooda, ciil iga haayo. Reer Baydhabooda ciil iga haayo. Maxay ugu qoslaysi? Wax lagu qoslay meesha ma yeelaane. Anaa igu qoslaysiin? Maxay igu qoslaysiin? Ii sheeg. That's not funny, man, to be honest with you. Maxaa ku qoslaysiin? What's so funny? Anigu riwaayad baaba iga dhigateenba. Ma aha u sheeg Hudda, wax badan baan raadinaya. Waa dad dulmi isku raaca. Waxaa la dhahay naagtaanayto qaylinaysa, meelaha ka qaylisa, iska aamusa. Waa dulmi isku raacdeen, dulmi iskugu wada adeegteen reer Baydhaboodka. Wallaahi bilaahi, Ilaahay agtiisa waxba lama ah. Ilaahay inuu u waxyoodo uu qof Baydhabo joogo ama qof reer Baydhabood qalbigiisa Ilaahay inuu raxmad iyo naxariis ku shubo ay isoo wacdaan. Ti Ilaahay lagama quusto, laakiin waxa ay tusiiseen inaa maxaa la dhahaa dulmi isku wada raacdeen. Idinkayna inka shidanta guryihiina dulmiga la jooga reer Baydhaboodka. Reer Baydhaboodka dulmi guryihiina la jooga, dulmiga guryihiina la jooga. Suga, suga, suga. Aabbihii lacagta gabadhaan u dirnaan rabaa inaan weydiiyo, aan dhaho lacagta sadaqada aan waa diray.
صل على محمد مبارك، السلام عليك. اللهم صل على محمد مبارك.
Halo.
Haa, Safiyo.
Haa, aabo musqushu ku jiraa.
Okay, dhib ma laha. Lacagta ma heshay? $200 aan kuu soo dirna ma heshay?
Haa, waa hele. Khayr Ilaaha ku sii, khayr Ilaah idin sii. Intii soo aruus, intii soo dadaashay, Ilaah khayr Allah idin siiyo.
Okay xabiibtii, baasiboorka soo qaado kowdha biri, baasiboorka soo qaado. Markaad soo qaadto isoo dir tikidkaaga. Qofa lacagaan soo aruuriya, tikidkaaga kusoo jaraynaa.
Insha Allah, ayo waa insha Allah.
Aya. Salaamu calaykum.
Calaykum.
Waa maqlaysiin, ana iga shidanta maqaaxidda, hanay ka shidanta, maqaaxidayday ka shidanta. Suga, qofaa isoo waxay suga. Inaa lilah, 35 qofaa isoo wac intaan life u jira.
Asalaamu calaykum sayta.
Okay, waa idin sii daayay. Waa 10 saac duhurnimo. Waa iska soomanahay bilaa ashir la'aan ah oo maxaan iskaga soomi waaye? Beri ayaame, beri waa Arbaca, Khamiistaan sooma insha Allah biidn Illaahi kariim. Waa inaan Khamiista sooma oo Ilaahay u mahad celiyaa. Marka Soomaaliyay, waxaa jirta gabar kalaa jirto. Soo inkuma dhin saddex gabdhood baa jiro. Malay maqlaa horta mise kaligee baa iska dadalmaya? Hallow, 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 arwow, arwow, malay maqlaa? Malay maqlaa? Wuu, may maqashaan? Maxaa soo qortay? Sug hana abaay hana. Haa, haddaa i maqashaan, waa ii dhegaysanayseen. Waa soo hoyataan, faraha ka soo hoyataan. Faraha ma laga soo hoydaa horta? Faraha maka qoraalkeeda rabaa inaan akhrisiga. Faraha waa ka soo hoyatiin, faraha ka soo hoyatiin. Wacadalla oo wacadalla, faraha ka soo hoyatiin, faraha. Waa markaan daalay. Wuu wuu, arwow arwow, faraha ka soo hoyatiin kulligii faraha. Private lagu soo wacay. Maqaaxidda hanay ka shidanta. Halow, maqaaxideeda ka shidanta caaw ahey.
Faraha ka soo hoytiin. Farxiya, waxba ani hadda ha iisoo qorin. Ha tufaax, ani waxa jacayl ha iisoo dirin maanta. Waxaan halow malay maqlaa. Faraha ka soo hoyatiin, farihiina soo hoydi, idinka iska daaya ceebla. I love you. Okay, ma idin dhahay saddex gabdhood oo Soomaali ah ayaa meel hog ku jiraan? Ma idin dhahay? Haay, maya, ma idin dhahay saddex gabdhood hore may kugu sheeg? Waxba ha isa samaynin. Anigu I don't like it in laysa sabto. Anigu ma jeclay, runtaa jeclahay. I love you, I love you, I love you too, I love you four. Isabella, raali noqo. Naseexa bisaa soo qortay. Naseexa adile kaa raali noqona, inta kale raali noqo ma yaqaanaan, waa soo hoydaan. Wallaahi bemenomalsin gabaraa isoo wacday, hooyadeeda waayeel ah oo 80 jira u joogtay waddanka. Meeshay joogtay ma aqaano, ma sheegaye, nambarkoodan hayaa. Waxay ku tiraahday, hana hooyaday ereyga waa soo hoyataa intay kaa baratay ee markay qof la yaabtay waxay tirahdaa, hoogayo ba hebel wuu soo hoydaa, iga daa hooyo. Hal saaca qusla waxay tiri hooyada waa 80 jir. Way soo wacday, waxay ku tirahdaa, hana hooyaan ku bara, hooyaday waa 80 jir bay tiraahday, laakiin dhagaha jugay xoog dhagta wax kama maqashay tiraahday, bahalaa ugu jiro way ku dhegaysataa. Farxiya, soo dhawow. Markaasaa waxaan dhahay tiraahday n siday kuu dhegaysanaysay wax kale ma tiraahdaa la dhahe qofkaana waxse wuu soo hoydaa, amar Allah ku dhacda, iska da. Islaanta waa islaan reer bari, waa la hadlay, hooyo hebel wuu soo hoydaa, waa lasoo wada hoydaa walle, faraha waa laga soo hoydaa, faraha xitaa. Maalinka way dhaaftay, ma ku dhaaftay. I'm sorry, cashar gadaal baa ka daawanaysa, YouTube-kega ka daawanaysa insha Allah, don't worry. Okay, waxaan rabaa inaan idiin sheegay hal gabara meel igaga xiran. Ilma adeeryaalo, wax badanna kama sheegi karo kowdhaha. Iisoo duceeye, iisoo duceeye. Hal gabar kale meel igaga xiran, hal gabar kale oo Soomaaliya meel igaga xiran. Waa laysoo wacay. Waryaa wewe, don't call me. Areexaa la yska qaadaa, waa soo hoyatay anaa. Hana, my Allah protect you, thank you. Waa soo hoyatiin iyo maxay tidhahda iyo waa xaa layska qaadaan. Areexaa layska qaadaa horta, areexaa layska qaadaa. Haa, halkaasaan soo gelina horta. Areexaa layska qaadaa xabadna, areexaa layska qaadaa horta xabadna, xabad layska qaadi maayo in bayaalow, anaa runta idiin sheegaye, xabad layska qaadi maayo kowdhaha. Marka waxaan idin leeyahay cafisi masaamax, waa inoo biri. Waxay isig maqaaxida hanay ka shidanta xaan kaa caawiyaa inbahay soo dhawow eeboogay, xaad rabtaa? Wacalaykum asalaam. Facebook live aan ku jira eeboogay, migu soo celin kartaa? Codka ma kuu fura? Codka ma kuu fura? Codka ma kuu furi karaa? Live aa ahay. Haye, live aan ku jiraa, markaan kasoo baxa aan ku masaajidka iga soo wacoysaa. Absolutely, lacagta anaa haay, waa soo dirooyaa hee. Waa haayaa, hawsha waa ku jira. Maxaa kaloo dhiman? Anigoo lacagta iyadaan usoo dira Naciimo, anigaa la hadlay. Fiiri, waa inaan codka kuu furaa, raalli noqo inaadan wax la qariya waa dhammaatay. Codkaan kuu furayaa, codkaan kuu furayaa. Soomaali weyn ha ku wada maqasho.
Adi waa confirm garaysay in Cabdinaasir amaanadii uu kugu soo wareejiyey.
Cabdinaasir wax la qariya waa dhammaatay. Lacagta aniga ahaaye Naciimo lacagteeda. Naciimo waa la hadlay. Naciimo waxay igu tiraahday mobiil cusubaa u baahanahay iyo kaaraa u baahanahay. Kaarka iyo mobiilka waa lagu maqan yahay. Lacagti kaarka iyo mobiilka anigaa soo diraya. Lacagti kalena Naciimo laguma dhama, looma Naciimo lacagta looma wada dhiibi karaa lai dhahay. Dad meesha joogaa i dhahay Naciimo waxay u baahanta kaar ay ku baxdo iyo mobiil ka jabay. Ma fahantay?
Sax.
Mobiil ka jabay iyo Naciimana wiigan gudihiisa loo soo gadaya. Lacagti anahay, anaa soo diraya. Wax kale maa u baahan tihiin?
Maya, maya, wax kale uma baahna, bis intaasaan rabnaa inaan cadeyno.
Haye, waa mahadsantihiin. Imaamkana igugu salaam, masaajidkana igugu salaam. Assalaamu calaykum. Waxaadan ogeen ayaan ogahay. Ma raba inaan inta halkan ka hadlo. Wax walbana waxaa ka fiican aamusnaantay ku fiican yihiin. Marka waxaan sheegaya waxaa waayo, waad mahadsantihiin, khayr Allaha idin sii. Waan faraxsanahay. Ee hal gabar baa meel ku xiran, hal gabar ayaa meel ku xiran. Gabadhaasito ha loo soo duceey. Soomaaliyey, guul iyo gobonimaa idiin rajaynayaa. Waana inkiga mahad celinayaa sida islaamnimada ku jirta. Ma aho, codka waa u furay. Marka cafisii masaamaxaa idin leeyahay, guul iyo gobonimaa idin rajay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maxaa kaloo idiin sheega hadda? Xaaka xaa layska qaadaa areexaa kaloo la sheegaa. Qofaa lacag isuush ii soo diray, khayr Allaha ku siiyo. Thank you. Saa igugu jiro qofaa wacaa, saa igugu jiro, suga, saa igugu jiro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habaryaro, waan ku salaamay. Waxaad igu tiraahday, habaryaro, in waxaan soo ogaanayaa telefoonkii Naciimo loo gadi lahaa. Fadlan adiguna habeenkii aad soo jeedaa, maalintiiba waaba tan. Ha isoo wicina, waa idin barya, ha isoo wicina, please, ha isoo wicina. Qof cod uma duubi karo. Khayr Allah ha idin siiyo. Qofaan cod u duubaya, markhaatiyaan rabaa inaan meeshan Soomaali ka dhigto. Cod baan duubaya, ha isoo wicina. Assalaamu calaykum habaryaro, isoo wac Naciimo, telefoonkiaan rabaa inaan usoo gadid maanta ama beri, ama maxaa lagu dhahaa, maanta ama beri inaan usoo gadid baan rabaa Naciimo telefoonka. Lacagta kuu soo diri lahaa, telefoonka lagu soo gadaa iyo kaarki. Ma fahantay? Masaajidkia layga soo wacay, marka I don't know, masaajidka layga soo wacina. Isaga wuxuu yidhi Cabdinaasira ila jooga iyo Naciimo, lacagta ammaanada ma laguu soo diray? Yeah, of course, lacagta waa laysoo diray, lacagta anaa haayo. Marka waxaan samayn, Allah isoo wicina hadda, cod ma duubi kara, waxaan duubi kara ma jirto. Qof ma waa layga kala jaray haddana. Ilaahay khayr ha idin sii. Wicitaanka iga daaya, waa idin baryaaya. Hal qofaa cod u duubanayaa, cod ma duubi kara, waa inaa wacaa un. Dadkaanito waxay kaa dhigayaan. Khayr Allaha idin siiya, please wicitaanka iga daayo. Waxaana rabaa inaan ogaado, Soomaaliyay, waxaan rabaa inaan idiin sheego qof walba oo Naciimo lacag u diray. Hadda warkayga halkan waxaan ka baafinaya, hal waxaan rabaa inaan ka baafiyo. Qof walba oo Naciimo lacag u diray oo Cabdinaasir ku diray, waxaan rabaa inuu iisoo diro lacagta inta lacag aad qofka Cabdinaasir u dirtaan rabaa inaad iisoo sheegtaan. Okay, Soomaaliyay, gabadhii Holland joogtay, haddaad lacag sadaqa u dirtay oo Holland aad joogto, Holland haddaad joogtid oo lacaga aad dirtay, ama dibad haddaad joogtid oo lacaga aad dirtay, waxaan rabaa ini lacagaha aad dirteen aan rabaa inaan ogaado. Fadlan intaas iga soo garbaxo. Lacagihii la diraan rabaa, lacagaha laysoo diray iyo lacagaha la diray waa different. Lacagaha ummadda ay direen waxaa maqlay lacag badan inay tahay, lacagta laysoo dirina waa lacag yar.
Warkayga ma idin galay? Warkayga ma idin galay? Warkayga ma idin galay, Soomaaliyey? Lacagaha Niciimaa u dirtay oo Holland aad ugu dirtay, waxaan rabaa inta ay lacagta ay tahay, inta lacag qofkii lacag Niciimo u diray oo Holland jooga ha iisoo waca, ha isoo waco. Deeqaa idiin soo qortay YouTube-kayga waa kaasaa. Cafisi masaamaxaan idin leeyahay, guul iyo gobonnimaa idiin rajaynayaa. Waxaan idin leeyahay hal lays cafiyo, adduunyada waa laba beri. Marka waxaan u baahanahay Niciimo haddaa lacag u dirtay, lacag haddaa Niciimo u dirtay, fadlan andha fadlan, Naciimo haddaad lacag u dirtay, let me know it. Meesha wax lagu qoslo ma yeelaan. Rayaana iska baxayna adeer, block baan ku saaraya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliyay, tooso tooso, isku tiirsada, hadba kiina taag daran taageera weligiina. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Cusubaab isoo wacday, sug. Habaryaro.
Habar yar.
Habaryaro, i dhegayso, codkaan kuu furayaa, codkaan kuu furayaa, ma fahantay?
Okay.
Live aan ahay Facebook, codkaagaan rabaa ummadda inaa maqashi. Habaryaro, waxaan rabaa inaa iisoo ogaatid, ma aragtay, telefoonka mobileka kowdhe iyo sim kaarka, lacagta labadaba iisoo ogow, lacagta beriyan kuusoo dhigaa.
Insha Allah, haye, waa anaa kaa warsugaa marka.
Maya, anigu diyaaraan lacagta kula ahay. Adigu mobiilka qiimihiisa waa iisoo ogaatay, kaarkana waa iisoo ogaatay, ma oho?
Yes.
Okay, lacagta marka hadda halkaa ka sheeg, haddaan kuusoo diraa.
Okay, waa haye.
Ii sheeg dee, haye, maxaa la dhahaa inta lacaga iga rabtid?
Maya, hadda habar fiiri.
Haye.
I'll call you later hadda, okay?
Haye, maya, lacagta qiimaheeda waxaa igu tirahda mobiilka waa 150.
Yes, but like I need a muxuu account number, but I still didn't find the account number, habar weli.
Akoor number oo gabadhi kaar loogu shubo, ma aho?
Anaa kugu soo warcelina horta, waxaaga dhameyso horta, hawshaada dhameyso.
Okay, adigu muhiimadda waxaa waye waxaan u baahanay gabadhaas telefoon in loo gado iyo kaar in loo iibiyo, labadaas.
Insha Allah anaa u sameyna, waa ka hadalnay taas, ma fahantay? Insha Allah waana ku waa muxuu ahaa, I'm busy with it, so marka ada waqti yar see waan kugu soo celinaya marka.
Haye, thank you, bye. Wax la qari waa dhammaatay, wax la qariya waa dhammaatay. Wax walba halkaasaan soo dhigayaa, every second by second, second by second halkaasaan soo dhigayaa. Cafisi masaamaxaan idin leeyahay, guul iyo gobonnimaa idiin rajeeyey. Ilaahay waxaan idinkaga barya sadaqada aa baxsanaysiin Ilaahay ha inku bixiyo, ha inku badbaadiyo. Waad maqlayseen hooyadii Hargeysa joogtay, waan guulaystay. Ilaahayna dadkiisa ma dayaco ilaa ayaga isdayacaan. Disaar soo dhawow. Maxaa kaloo ii sheegaysiin? Waan faraxsanahay, ana iga shidanta caawa, halkaasay ka shidanta. Sug, qofaa waca, qofaa surprise ku waca, suga, suga, qof arrintaa igula jiraan wacaa, suga oo ogaa. Ana iga shidanta, anigay gurigay maqaaxidayday ka shidanta. I love you too. Ahey, naagtan Australia joogtan idina waa soo hoyataa. Sug, toosa u wacaa telefoonkana, toosa u wacaa, sug. Waa soo hoyatiin, aanay iga shidanta. Riixaa la iska qaadi karaa.
Calling is not available.
The number you calling is not available. Haye, hadhoway kusoo wacaysaa, waxay ku leedahay waan hurdaayey. Hadhow waxay ku leedahay waa hurdaayey, halalalalala, waa soo hoyataa, telefoonka qaba. Thank you. Anigu wax haddaan qabanaa idin dhaha laalaab ma aqaano canab, wallaahi oo billahi iska dabar wareeg ma aqaano anigu. Jab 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 aan aqaana anigu. Ani waxaan kuu qabanaa haddaan ku dhaha inaan iska kaa dawareejiya ha ka yaabina, ano cadkaygan kuusoo goosanayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Naayaa Khatra, waa soo hoyataa oo waa soo hoyataa oo waa soo hoyataa oo wax soo hoydaba adaa telefoonka ka soo hoyataa oo gurigaaga ka soo hoyataa oo dharkaa ka soo hoyataa oo meelbaa ka soo hoyataa. Telefoonka iga qabo maanta inaan kusoo wacay weewe.
Waa in kasii taga cafis mise wallahi baahiya ay hayso. Cambuulaan karsanaa caawo, cambuulo, cambuulo, cambuulo. Mise beer baan soo saartaa, beer baa guriga yaala, beer geel baa guriga yaala, ha igu dhijinina. Anaa maanta waa iscazuumaya, maanta aniga iscazuumay. Sawirada kala socda maxaa lagu dhahaa? Ii sheeg Instagramkayga. Anaa maanta waxaan isku casuumayaa beer geelaa guriga yaala, beer baan la soo baxaya, beer imala wax kuleelaan karsanaya. Waaba soomanahay bilaa ajir la'aan. Assalaamu Daahir walaalkay macawaan ku salaamay. Cafisi misaamaxaa idin leeyahay, guul iyo gobodnimaa idin rajeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sadaqadiina saa igugu aaminteen ayaan ugu soo baxaa, ku sexda kuna soo toosa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliyay tooso, wax nool baa tahay maho. Allah Ilaahay iska kiin dhaafo. Soomaaliyay tooso, tooso, isku tiirsadayay. Maantana iga shidanta hadba kiina taag waa kusii jira, waa idin shaactaran lahay wax yar. Kenya laga soo wacaya, sug. Maqaaxidayda ka shidan tahay, soo dhawo. Maanta waa faraxsanay, waxaan kaa caawiyaa eebowe mise eebaay? Codkaa kuu furan, codkaa kuu furan. Soomaali weyn dhan baa ku maqasha.
Ah, okay, online ata.
Ha, online aan kusoo wac markaa ka baxo. Allah abaayo, alxamdulilah, alshukr lah, waa kusoo waca. Haya, thank you.
Hay xabiibtahay.
Caafimaadkaaga kuu soo wacay igu tiraahde. Haya, I love you four, I love you five, I love you six, I love you seven. Maanta camal waxay ugu fiicnaan lahayd beri Soomaaliya ii kariya. Uma aragta dhinaca gaduudka ka ah, dhinacna cagaarka ka ah, iyo hilib jinni. Hilib baan qaba, hilib ma cuna, moogtihiin. Abaayo, waan ku salaamay. Dambi kalii telefoonkaaga ii soo diray. Nambarkayga waa 46. Degdegan ku ah maa igu tira. Nambarkayga waa kan, waa 46 761 54 36. Waa soo hoyataa, waa la wada yaqaanaa, hana soo hana la soco. Nambarkayga waa 46 761 54 36 05. Nambarkayga wallahi waa xifdi. Laandheere banaan jiif awal ya indhahan taaga jir naya Israbella iisoo qor. Nambarka waa 46 761 54 36 05. Laandheere banaan jiif. Daahir waa caafimaad qaba, ana iga shidan. Sagal, I love you too. Alla maanta daan buraanbur kara sooma buraanburteena. Hoobaley, hoobaley, hoobaley. Waxaan u buraanbur lahayd walaalayaalow, yaa buraanbur yaqaana? Qofkii buraanbur yaqaana ha igugu soo buraanburo. Gadoomiyaha degmada maxaa lagu dhahaa Madiina, ninka saldhigga haysta Yaasiin Gine Cali. Aniga ama anigu buraanbur kaga saara. I love you too, Zaynab. Allah, haddaan buraanbur haysan buraanburteen caku ciil badana. Zaynab, adimaa buraanburtid in adeera iisoo buraanbur. Waxaa igu soo buraanburtay wax kale ma rabo. Gadoomiyaha degmada Madiina igu soo buraanburo. Anaa idin anaa buraan haddaan buraanburo soo buraanburteen. Hoobaley, hoobaley, maan ku waa soo hoydaa, waa ka soo hoydaa dhankaas buraanburka, waan ka soo hoydaa. Zaynab, Zaynab Cilmi, adaa tiri anaa soo buraanbura, buraanbur daa isoo buraanburo. Ayaan adna waa soo hoyataa, waa ogahay. Anigii ayaan dhankaas horta ayaan waaba ka soo waxyaalo badan ba ayaan si fiican aan u aqaana. Muxuu isoo qoray? Abaayo, su-aal ayaan qabaa, weli kuma arkin adoo. Waa mahadsan tahay, waad arki doontaa insha Allah, Ilaahay ha ku tusiya. Muxuu isoo qoray? Sharaf ayaa leedahay. Aawo Zamzam, aniga ma ii buraanburaysaa? Aniga buraanbur ma rabi, waxay igu buraanburteen degmada ii sheeg.
Ayaan, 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 anaa aqaana. Suga, gabadhii aabaheeda isoo wacaaya mooyaala. Aabbo, codkaa kuu furan.
Asalaamu calaykum.
Aabbo, codkaa kuu furan, Soomaali weyn baa ku maqasho. Kowdhe, lacagti waa hesho maaho 200?
Maya, maya, waxa way naagtii hadda la hadalnay, tii immigration.
Haye.
Dadkan waa ku jira, ma ka bixina?
Haa, qadka dadaa qadka ku jira. Tii immigrationka ha ii dambaysay. Lacagti ma heshay horta 200?
Lacagta ticket ku haystaa naagti, aan tii passport ku haystaa naagtii ba waxay tiri.
Maya,
Tii hore
ya maxay ku tiri naagta tikidkana hi?
Tikitka keenay tiri, maaragtay, si markaas aan kugu dhamay waa tikitka hadduu ku maqan yahay xooga yar waan ugu adag tahay tiri.
Okay, baasiboorka, magaca baasiboorka ku qoran tikidka hadda online-ka ka jaraya ee baasiboorka magaca ku qoran yahay keena.
Haye, insha Allah, haye.
Naagta migrationka intaa ku celisaa waxaad tidhahdaa magaca u baahana baasiboorka ku qoran keen ku dhe ayeyda naagta.
Haye.
Hadda igu soo celiye. Aya, jaaw. Wuu, maxaa iga taqaaniin? Wuu wuuy way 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 way, waaba isku dhammaatayba. Qofaa ogahay soo wac. Hebelow ah, Ayaan waa ku soo qabanaa, Ayaan waa ku soo walla inaanan ku qarinaynin, inaanan ku qarinaynin oo nayaa gabsaar soo xira. You have to show your ansect. Waa ku soo qabanaa. I will call you. Ayaan, ayaa iga qaba telefoonka. Wewe magendo waaxid magendo ma taqaani? Waxa oo legalka aan ahayn waaye. Ayaan way idiiday. Why? I'll have to call her from here. Wait. Haye, haye, haye. Ma hadlay maho? Ayaan ma aamusaa? Ayaan ma aamusaa? Ha iisoo qor, ha iisoo qor. Ma aamusaa? Haye, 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 jaaw. Haye, raali noqo. Haye, haye. Ayaan waxaan rabay inaan ku shito, waxaan rabay inaan dhaha waa soo hoyataa oo waa soo hoyataa oo waa soo hoyataa, laakiin waxay igu tiri iga qallay. Waa ujeedin, waa isoo wacday. Waxay igu tiri inaa adeer inaan soo hoydo dadka ha u wada sheegin. Waa kaa qalleeyaa inaan soo hoydo dadkuma sheegaayo. Okay Ayaan, okay dheh. Waa aamusa bis. Waa soo ma soo hoyato. Ayaan gabar fiican waaye, ma soo hoyato. Inaad soo hoyataa rabo dadka inaan u sheego. Haye, haye, waa ka baxay qadka. Maxaa ii sheegaysiin oo kale? Jareertiina injir baa iga gashee. Wallahi timahayga way soo baxeen. Haddaa aragtin timihii intay ii soo baxeen, halkaasay ii maray. Ha iga cayuumina. Puh puh. Guulwaadow siyaad aabihii garashada. Haye, hees dhamaashtiraha dadkiina xabadaha iyo bambada ku dhashtay iyo ii sheeg iyo maxaa lagu dhahaa hana aabahay. Hana abaayo, waxaa ku dhaha Soomaaliga baratay, Ingiriiska laga soo wacaa. Maqaaxida hanay ka shidanta, xaan kaa caawiyaa? Soo dhawaaw. Life baa ahay, maqaaxidayday maanta ka shidan tahay. Maku soo wici karaa hadhow? Haye, waa idin sii da. I love you, thank you darling. Ayaa waa sakay samaysa inay soo hoyato inaan sheegay diidaysaa. Gabdhihii waa barwaaqay in adeeray. Hal gabar baa ii dhiman, hal gabar baa ii dhiman. Iisoo duceeya. Midba maalin baan ka soo saartaa meel. Ilaahay i jeclaa. Bye bye, waa ka baxaya. Gabadhiaan tikidka u jaraya. Cafisi masaamax. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliyay tooso tooso isku tiirsada. Ayaanay, I love you forever. Magaciisa ma aqaano. Gadoomiyaha degmada la iska dhe. Maxaa kaa gala magaciisa? Anagoo magac baan raadin karnaa. 40 sanaan jirnaa nayaa, 41 sanaan jirnaa, magac ma raadin karo. Odagayna waa 56 jir. Ma magac baan raadin karaa? Aaba life ah Facebook ka baxa, waa kusoo waca, iisug. Haye, haye, maca salaama, maca salaama, maca salaama, maca salaama, maca salaama. Waa soo hoyatiin, waa idin jeclahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta ana iga shida haddaa kusoo wacaya markaa ka baxa life.